Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ka soo kabanaysa burbur ay la daalaa dhacaysay xilli dheer, balse waqti xaadirkan marka aad magaalada ku dhex lugeynayso amaba aad indha-indhaynayso suuqyada, baararka, caweysyada iyo goobaha huteelada, sidoo kale goobaha dalxiiska, dhammaantood waa kuwo si casri ah lana jaanqaadaya dunida kale ee maanta jirta, taas oo caasimadda ooga dhigan mid la soo laabanaysa quruxdii iyo waayihii barisamaadkii ay lahayd.
Waxaanu ku sugannahay beertan nabadda oo ah goob loo soo dalxiis tago, kuna taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Sida aad muuqaalada aad ku aragteen, waxay leedahay meelo aad u qurux badan oo jawiga ku fiican iyo weliba dadyow kala duwan oo u imaanaya dalxiiska.
Beerta Nabadda waxa ay ka mid tahay goobaha dalxiiska, sidoo kalena waqtiyada qaar ay deganaansho ku qaataan dadweynaha magaalada Muqdisho. Wariye Xuseen Cali Geesey iyo aniguba waxa aan ka mid ahayn asxaabta galabtay booqashada ku timid Beerta Nabadda.
Waa mahadsan tahay Meeraysana Mediana waa ku dhowahay.
Aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay galabta inaan is aragno. Waxaana leeyahay saaxiibow, Xamaraa la joogaa, Xamarna waa magaalo.
Waxaan u malaynaya wax yara soo kala horreeyey.
Aad
kaa soo horreeyey. Waa markii ugu horreyso galabta intaa imaada aad imaato beerta nabadda, suma?
Warniyo maya.
Hore u imaatay.
Horey aan u imaadee, laakiin niyo tubooyinkan meeshan qulqulaya biyaha.
Biyaha.
Biyaha tubooyinka sidaa u galay.
Taa daynima wado, waxaa weeye waa loogu talagalay. Waxaan malaynaya adigu aga galgal badan tahoo dee waqti badan baad qaadatay, magaalada meel walba waa martay, beerta nabadda waa iiga soo horreysay. Magaalada waxay leedahay goobo dalxiis oo aad u fara badan. Bal xaaladda hadda la joogo iyo magaalada iyo bal iiga jawigii waxaad kala kulantay iyo.
Niyo horta magaalada waxyaabo badan aan kala kulmay.
Aad iyo aad.
Haddii waa kuusoo tirina aan dhahana Way badan yihiin.
way badan yihiin. Aad iyo aad.
Horta maasha Allah, waxyaabaha ugu dhibka badan hadda waa coronavirus kow. Niyo Xamar horta waxyaabo kalaan ku arkay.
Maxaa kamid ah?
Habeenkii markay baabuurta ay socoto, hoona iska yeerinayaan, dhiid dhiid.
Xilliga habeenkii?
Habeenkii.
Maxaa ugu wacan marka?
Niyo ma aqaan, waa fahmi waaye, yani waxyaabahan leeyahay kamid tahay.
In habeenkii hoon la yeeriyo.
Mid baa hoon igu yeeriyey anoo socda.
Adoo socda, habeenkii.
Meeshan waa isbitaal bay u dhoweed. Habeen hoon la yeerinaya waa markii ugu horreysay.
Waxaan dhihi karnaa dee saxmadda jirta iyo bulshada meesha ku badan Waxaasaa hadda dadku way wareeri karaan.
Markii saxmad hadday jirto. Saxmad hadday jirto, Magaalooyin ka saxmad badanaa jira oo iyada ka weyn, ka ciriiri badan, laakiin in hoon habeen isku yeeriyo Waa hawl kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. waa hawl kale.
Sidoo kale waxaa waaye way fiican tahay. Jawigu waa lagu kala lumaa.
Xuseen Cali Geesey oo muddooyinkii dambe ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasna aan wada joognay, ayaa kula sheekaystay waxyaabaha uu ku arkay magaalada Muqdisho iyo weliba Beerta Nabadda oo aan ku wada sugannahay.
Waayahay Xuseenow, magaalada waxaa weye waa iga galgal badan taho, sida horeba u sheegtay, beerta hore aad u imaato, dee meelo kaloo qurux badanna waa tagtay. Bal xilliyadii hore ood imaan jirtay Muqdisho iyo hadda wax farqiga u dhexeeya, sida goobahan quruxda badan oo aad imaatay iyo meelo kaloo aad tagtayba?
Niyow horta Muqdisho 2 sano ka hor baa igu dambeysay.
Waa gar.
Labadaas sano aan ka maqnaana waxay ahayd waa isbedelo badan oo hadda jira ma jirin.
Sax, aad iyo aad.
Dhismooyin badan oo hadda aan jirin baa hadda soo cusboonaaday.
Hadda soo cusboonaa, aad iyo aad.
Haa, marka waxaan leeyahay wax badanaa isbedelay magaalada, bilicdeeda ah, quruxdeeda, dalxiiska oo kale. Laakiin niyo beertan waxay ahaan jirtay, way kala kacsanaan jirtay.
Sida ognahay dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo ku aadan Coronavirus iyo doorasho iyo wax iyo banaanbaxyo iyo bal fariintaada shacabka caasimadda ku dhaqan.
Doorasho. Niyo horta caasimadda waxaa la yidhahdaa muraayadda dalka waa.
Aad iyo aad.
Muraayadna layskama jijibiyo.
Waa sax waxaa.
Dee muraayadda haddaad jibisid waxba kuuma yaalo. Muraayadda isku eega laheedo hadda guriga hadda markaa kasoo tegaysid Waa inaa muraayad isku soo fiirsaa markaa soo qubays, soo shanlaysataa, wejigaaga suu yahay, indhaha wixii ku jira xitaa iska soo bixisaa, ma fahamtay?
Muraayada soo fiiri. Waxaas oo dhan waxaad ku arkaysa waa muraayad.
Muraayad.
Aad iyo aad.
Muqdisho marka waa muraayadeena. Marka ma rabno inna laga jijibiyo. Dee reerahaas ceerceersanaya dhinacna
Ha hays ceertaan, laakiin shacabku waxaad leedahay muraayadaas ha ilaashadaan.
Dhinaca iskula Maya, dhinaca isku ceersada, laakiin waxaan leeyahay shacabka Ina muraayadiin ilaashadaan.
Muraayadiin ilaashada. Sax. Sidoo kale sii soco coronaviruska iyo
Coronavirus. Nin saaxiibkii ah Culus oo la yiraahdo baa yidhi coronavirus waa kaduudiye kor u kaadiyey.
Aad iyo aad.
Maalin baa weydiiyey, waxaan idhi, "War Culusow, maxaa ka wadaa?" Iri. Markaasuu yiri kaduudiyaha waa coronavirus waa kaduudiye kor u kaadiyey, yacni waa ka kibir badiye.
Waxa kuwiye oo weynaaday wey.
Oo weynaaday, kibirka intuu ka batay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa, saa ujeediin, waxaan xiranahay face mask.
Aad iyo aad.
Adna waa xiran tahay. Hadda waxbaa noo dhexeeyo xoogaa.
Farqigaa noo dhexeeya.
Farqigaa noo dhexeeya.
Aad iyo aad.
In waxaa la rabaa la xoojiyo wixii talooyinka caafimaad ay bixiyaan la qaato, sababtoo iyaga caafimaadka qaabilsan. In loo maaragtay la qaato talooyinkooda oo haddii face mask hala xirta ay dhahaan la xirto, faraha la dhaqaadin. Horta ayaa intii coronavirus ku yimid fara dhaqow, faraheena nadiif.
Saan u dhaqaynay.
Mar kasta iska dhaqaa.
Macnaha dadka awal waxaa leeyahay ma
Adeer dee markay wax cunayaan ama markay qabaysanayaan baa la dhaqi jiray.
Laakiin hadda waa
Hadda laakiin daqiiqa daqiiqadan u dhaqaa. Marka dee dad badan way ila qabaan ay siri, dad oo faraha aan dhaqi jirin baa jira, marka hadda way dhaqaan. Marka waxaan leeyahay coronaviruska in dee laga taxdiro, khatar badanuu leeyahay, dhibaatooyin badanuu leeyahay. Sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta oo iyagana kaalin mugle ka qaadanaya inay bulshada ka wacyigeliyaan. Sidoo kale suxufiyiinta, annaga laftarkeena waxaan sameynaa fariimo ku saabsan coronaviruska, sidii loogu taxdiri lahaa, bulshada ay ugu taxdiri lahayd. Marka talooyinkaas warbaahinta ay bixinayso iyo ay bixinayaan shirkadaha isgaarsiinta inay qaataan, iyo hay-adaha kala duwan ee boorar kusoo dhejinaya magaalada inay iyagana talooyinkaas ay qaataan oo coronaviruska laga taxdiro.
Aad iyo aad.
Yacni dad baa dhahaya wax jira ma ah, wax jira ma ah, waxaan jirin cidna sheegi mayso. Weligeena ma corona loo sheegi jira?
Waa may.
Weligeena afka dhaqda, sanka xirta lama dhihi jirin.
Lama dhihi jirin.
Laakiin hadda waxaan wixiina loo dhahay baa wax ka jiree.
Meesha imaado waay.
Haa, marka in saa la yeelo, sanka la xirto, afka la xirto, marka
Aad iyo aad.